Saan u quruxda badan oo shaqaysanayo, jaamacad dhameeyey oo guursan waaye, sabab maxaa? Mase dabeecadaadaa xun? Wallaahi waa suuragalaan ku dhahay inay dabeecaddeeda xun tahay, laakiin gabaraa xiriir la yeeshay, aad u jeclaaday, aaminay, ku kalsoonaaday, gabar aad u qurux badan oo wanaagsan ahayd. Laakiin gabadhii shaydaana u waramay. Gabadhii waxaan arkay jaamacadda markaan dhammayno, shaqada isaga mashquulay, telefoon la inta badan ku wada hadlaynay, markaan wada kulanno gabadhii marba labiskii islaamka kasii yaraanayo oo dadkaan ala noolnahoo kale iska dhigayso. Ugu dambeyn gabadhii oo inta wax u saaran yihiin oo tinteedii bannaan tahay, gabadhii waaniyey, wax walba u sheegay. Ugu dambeyn waxaan ku dhahay, anigu qof aan Ilaahay jeclayn oo Ilaahay raalli ka ahayn ma raba aniga, waayo xaas Ilaahay raalli ka yahay, ilmo Ilaahay raalli ka yahay, anigoo Ilaahay raalli iga noqdaan rabaay. Abaayo, si walba adaa ula hadlay, waxay tiri maya, sidaan haddaad diyaar u tahay. Marka sidaan ku kala harnay. Waxay xilligaa ka dambeeyey hooyaday unbaa i dhahaysay, hooyo, hooyo, adiga inaan ku sugayaan u malaynaya, bal adigoo noloshaada iga waran. Wallahi waxay tiri walaalkaygiyo, alxamdulilah, aniga hore umaana guursan. Sababta ugu weynaa u guursan waayna waxay ahayd hooyaday aad u xanuunsanayd oo kelida laga bedelay, aad isaga tacaalaya inta badnayd noloshayda. Hadda laakiin alxamdulilah hooyaday kelida waa heshay, kelidii laga bedelay, nolosheedii waa taasahay, way qurux badan tahay. Haddana adigaa yimide, hadduu Ilaahay waxna iskaga daro, soo dhawow. Aniga gabadhii halkaa xiriirkeeni ka bilowday, alxamdulilah. Gabadhii hooyadeedii hooyo wanaagsan ahayd, booqan jiray, isbitaalka u kaxayn jiray, dee qoys aad isku fahmaan noqonnay. Gabadhii hooyadeed iyo aniga hooyadii xataa waan isbaray. Sidaan u wada soconnay muddo 2 sano ah ayaanii gabadhii wada soconnay, isku faraxsanayn, xataa labada qoys ugu faraxsanaayeen. Waxay noloshu sidaa ahayd. Habeen habeenaha ka mid ah ayaa waxay igu tiri, waxaan rabaa meel hebel inaan aadno, gaarigaagaan wada qaadanaynaa. Iyada gaari waa haysatay, anigana waa haystay. Waayahan ku dhahay. Sidiiaan isku raacnay, meeshiiaan tagnay oo gabdho ee u socotay. Bas waxaan ku dhahay, gabdhaha ka soo dhammow, anigoo hoteelaan sii degaa, meeshaan kusii nasanaya. Marka waa soo noqonaynay oo maana seexanaynin meesha, laakiin way fogeed. Marka hoteelaan sii degay oo saacadahaas aan sii joogaayo, dumarkaas inaan sii dhexgalaan diidaayay. Anigu ugu dambeyn 2 saacaan hurday, waa soo kacay, waan wacay, telefoonkeeda wuu dansan yahay. Waxaan is iri bal meeshii aa geysay aad. Waan baxay, waxaan aaday gurigii gabdhaha joogayna aan geeyey. Gurigiiaan garaacay, cid iga furto waan waayey. Waxaan is iri meelay isku raacayne baakinka isaga sug. Baakinka isaga sugay. Ugu dambeyntii waxaa imaatay hal gabar, way gashay gurigay gashay. Waxaan is iri hadday soo socotaa. Ugu dambeyn gaari madow ayaa yimid, baakinku galay. Waxaa ka soo degay wiil dhalinyaro ah, aad u labisan, xilligiisa ku jiro. Markaan idhahay xilligiisa ku jiro, waxaa jira dhalinyaro tinta badsado, koofiye xirto, dhar waaweyn qaato ayaa jiro ayuu ahaa. Soo degay, albaabka kaleu furay. Gabadhii aniga magaalada keenay, wanaaga khayrka ku ogaa, jacaylka isku soo raacnay, ee aan 2 saac hotel darteeda u joogo, waqtiga asxaabteeda hala soo qaadato, gacanta ayaa laga soo qabtay sida dhaqanka waa taqaaniin dhalinyarada hadda jiro. Gaariguu ka soo waday, gaariguu ka soo saaray, meeshaa la maray. Waa arkaya, waa daawanaya, caadi u daawanaya. Ilaahay amarkiis markii ay dhaafeen oo cabaar xagga ay sii socdaan, marka maskaxdeeda wuxuu soo geliyey Ilaahay inaan duubo. Garabkaa la haystaa, sii jeedaan. Marka waan duubay ilaa guriga ay ka galaan. Waan iska baxay, hoteelkiiaan tagay. Bal fiiri, weli waan sugayaa ilaa intay telefoonka ka daarayso. Telefoonkay daartay, way soo wacday, seetaa waan fiicanahay. Ha, waxay tiri xafladdii yaraa jirtay yaan aaday. Wallahi xataa ma weydiinin sababta ay gabdhaha ugu socoto, ma aana weydiinin. Gabdhahan aadaa waayahay, xafladan aadnay tiri, way iisoo dhammaatay, intay joogtaa, anaa kuu imaanaye, adiga ha ii imaan. Dee ani haddaan tago wiilkiyaa guriga joogo, adaay gabdhaa la i tusay. Waayahan ku dhahay, hoteelkaasaan joogaa. Xoogaa yar ayuu u jiray meesha. Gaarigii adaay ayaa haddana keenay, waan arkayaa, waayo kusii xisaabtamaba yaa keeni doono in la keenayo waa ogaay, ilaan gaari muudan iyada. Wiilkiyaa keenay, xanuun badan ah laabta la isgeliyey. Waan sawiray, haddana sawiraan ka qaaday, muuqaalan ka duuba, haddana sawiraan ka qaaday. Bye bye la isdhahay. Way soo wacday, waxay tiri hoteelka hoostiisaan joogaa. Goorma? Markii laga tagay. Okay aan ku dhahay, waa usoo degay, maqaayadaan fadhiisanay hoteelka lahaa, ku sheekaysanna meesha. Haye, waqtigaaga ma soo.